Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan ayaynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xalay ku hoyday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Shir looga hadlayo cimilada ayuu ka qaybgelayaa, shirkaasi oo si hoose loogu hoos qarinayo furitaanka ay Etoobiya doonayso inay furto oo ay xariga ka jarto biyo xireenka webiga Nile oo ay diidan tahay dowladda Masar. Masar mise Etoobiya, halkee ayuu u badan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa cadaadisyada Villa Soomaaliya saaran ee arrintan la xiriirta. Etoobiya dagaal rasmi ah ayay u diyaar garowday, waxaana la filayaa toddobaadyadana soo aadan in weerar xoogan ay ku qaado waddanka Eritrea si dekedda Casab ay gacanta ugu dhigto. Eritrea ma yahay dalkaasi dal lagu degdegi karo military ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba marka la fiiriyana Etoobiya xilligan ay ka adkaan karto? Waan isdul taagaynaa. Genaraal Liibaan Yarow oo ka mid ah saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ahna guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maxkamadda sare, ayaa ka farxiyey mucaaradka kadib hadal fagaare uu ka sheegay oo meesha ka saaray walwal gaara oo ay qabeen xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa daneeyayaasha caalamka ah ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda, oo weli ka aamusan maamulka Waqooyi Bari. Laakiin shirkadda Google ayaa aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari, qariiradii Somalilandna ka saartay deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Barnaamijkanaan ku eegeynaa xogahaas oo idil soo dhowaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida aad muuqaaladeena u daawato. Waa maalinnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumentiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteed aan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay isaga iyo wafdi la socda waxay ku hoydeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xooggan uu saarnaa waayihii ugu dambeeyey, cadaadiskaasi oo salka ku haya in dowladda Masarna ay ku dhiirigelinaysay inuusan ka qaybgelin shirka ka dhacaya magaalada Addis Ababa oo loo badinayo in lagu hoos duugayo qorshaha xarigka jarka biyo xireenka webiga Nile ee ay samaysatay dowladda Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya dhinaca kale Etoobiya culaysaa ka saarnaa oo ah in uu shirkan ka soo qayb galo, wax la yidhaahdo xarigka jarna aysan jirin. Etoobiya si ay madaxda oo dhan halkaas ugu kulmiso ayaa shirkan ay usoo dhex gelisay jadwalka, si madaxdu ay wadamadooda uga soo baxaan iyaga oo aaminsan in ay ka qayb galayaan shir looga hadlayo arrimaha cimilada oo lagu qabanayo waddankaasi. Madaxweyneyaal dhowra ayaa jooga, madaxweynaha Kenya ka mid a iyo madaxweyneyaal kaloo Afrikaan ah, kuwaasi oo shalayba gaaray magaalada. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan dowladda Itoobiya, iyadoo dad badan ay sawiro baraha bulshada qabsaday ay.
Ay ku muujinayeen in madaxweynaha maqaamkiisa hoos loo dhigay, laakiin madaxweynuhu soo dhoweynta loo sameeyey waxa ay ku qotontay xaaladda waddanka Etoobiya iyo sida ay ugu diyaar garowday arrimaha diblomaasiyadda iyo maareynteedaba. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka dakhliga ayaa soo dhoweyn u samaysay iyo wasiiro dowle ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana dad badan ay dood ka keeneen in madaxweynaha Soomaaliya ay ahayd ra-iisul wasaaraha Etoobiya in loo soo diro amaba loo soo diro xubno kale oo diblomaasiyad ahaan madaxweynaha u dhigma. Etoobiya caadiyanba marka ay umuurahan oo kale jiraan waxaa soo dhoweeya madaxda imaanaysa, ma aha Xasan Sheekh oo keliya, waxaa soo dhoweeya dadka markaasi ay dowladda Etoobiya u aragto inay martida qaabili karaan, ama wasiire ha noqdaan ama diblomaasiyiin kaloo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka tirsan ha noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis ayaa saaran oo dhinaca Masar ah, kaasi oo dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inaadan ka qayb gelin xarikajarka biyo xireenka webiga Niil, sababtoo ah biyo xireenkaasi waxaa lagu dulminayaa shacabka iyo dowladda Masar, halka Etoobiya ay leedahay Soomaaliya walaalaa nahay, annaga isfahmayna, waxaa muhiima mar walba tallaabo kasta oo aan qaadayno inaad nagala soo qayb gashaan. Soomaaliya marka si loo fiiriyo dowladnimada Soomaaliya culays weyn ayaa saaran. Xilligan aan wada hadlayno waxaa muuqata in waddankan ay ku hardamayaan quwado waaweyn. Maraykan iyo Turki dhinacayay isku hayaan, dhinac waxaa isku haya Turkiga iyo Imaaraadka, dhinac waxaa isku haya Suudaan iyo Imaaraadka, dhinac waxaa isku haya Etoobiya iyo Masar iyo dhinacyo kale. Dhammaan dalalkan khilaafaadka u dhexeeya iyaga ayuu gaar u yahay, laakiin waxaa loo soo xawiilay gudaha waddanka Soomaaliya, waana arrin culayskeeda leh. Mararka qaarna madaxda Soomaalidu way ku qasban yihiin in xaalad noocan oo kale ay galaan si dhaqaale dowladnimada lagu wado loo helo. Haddaba dowladda Etoobiya iyo dowladda Masar iyo dowladda Turkiga iyo dowladaha kale Suudaan ay qayb ka tahay waxay xiriir saaxiibtinimo la leeyihiin Soomaaliya. Haddana Soomaaliya waxay rabaan inay u adeegsadaan danahooda gaarka ah oo ay ka dhex arkayaan, ama Soomaaliya inay dabgeliyaana macquul ah, amaba Soomaaliya in ay waddo kale la aadaan ayaa macquul ah. Dad badan oo diblomaasiyadda aada u yaqaana dhowr jeer oo hore way kula taliyeen madaxda Soomaalida in aysan dalka qalalaaso gelin iyaga oo dhaqaale yar raadinaya, sidaa daraaddeedna midnimada dalka iyo horumarka dalka in laga shaqeeyo ay muhiimad gaara leedahay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ma wuxuu u go'i doonaa dowladda Masar mise Etoobiya u go'i doonaa oo biyo xireenkaasi iyo xarika jarkiisu ka qaybgeli doonaa? Waxay ku xirnaan kartaa munaasabadan la diyaariyey iyo weliba sida madaxweynaha uu uga soo muuqdo, inkastoo la leeyahay way ku adag tahay madaxweynaha Soomaaliya in uu yidhaahdo maya, sababtuna waxay tahay arrimo badan oo diblomaasiyadeed oo isdulbarkan. Haddaba dowladda Etoobiya waxa ay dhowr jeer qaaday gulufyo kala duwan, waxaana iyaduna ku socda gulufyo waaweyn oo dhinaca Masar ah. Etoobiya saddex furan oo dagaal ayaa lagu furay: dhinac waa Suudaan, dhinac waa Eritrea, dhinaca kalena waa Soomaaliya. Saddexdaas dhinacba dowladda Masar ayaa awood u adeegsanaysa, waana tan keenaysa in madaxweynaha Soomaaliya laga dalbaday inuusan ku degdegin ka qaybgalka munaasabadda xarika jarka ee biyo xireenka webiga Niil. Marka wixii kusoo kordhaa ee dhaqdhaqaaqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, ee barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan biidnillaahi kariim. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Etoobiya dagaal ayay u diyaar garowday, waxaana ciidamadeeda militariga ay sugayaan oo keliya inay dhaqaaqaan, kadib markii Etoobiya ay dhowaan shaacisay oo ra-iisul wasaarihiiba uu shaaciyey in dekedda Casab inay gacantooda ku soo celiyaan ay tahay. Shalayna ay qalad ku baxday dekeddaasi, 120 milyan oo Etoobiyaan ahna aysan ku noolaan karin, sida uu hadalka u dhigay, badla-aan. Sheekadan Etoobiya iyo Eritrea aad baa loo saadaalinayay waayihii ugu dambeeyey inaysan colaad hori doonin, laakiin Etoobiya ku adkaysanaysa in militarigeeda ay tallaabo qaadi karaan oo ay Asmaro soo taaban karaan, dekedda Casab qabsan karaan, dekedaasna dhinaca Etoobiya lasoo marsiin karo, xitaa haddii waddan gooni ay ahaanayso Eritrea, waddan badla-aan ah oo landlocked wax loo yaqaano ah ay noqon karto. Haddaba daawadayaal, Etoobiya marka la fiiriyo sirteeda waxaa bannaanka soo dhigay Jawaahir Maxamed oo ah siyaasi caan ah oo aada looga yaqaano gudaha waddanka Etoobiya, isagoo sheegay shirar ka dhacay gobolka Oromiya iyo gobolka Soomaalida ee dowlad deegaanka Soomaalida in looga arrinsaday sidii Etoobiya loo weerari lahaa. Waxa uu sheegay Jawaar Maxamed in ay hayaan dhammaan macluumaadka ku saabsan in loo qorsheeyey dagaal dhowr jiha ah in lagu galo waddanka Eritrea, kadibna ciidamada militariga ee Etoobiya ay la wareegaan dekedda Casab. Haddaba tani waxaa la leeyahay waa riyo maalmeed, sababtoo ah dadka aadka u akhriya arrimaha militariga xog ogaalna u ah waxay leeyihiin Eritrea iyo Etoobiya marka la isbarbar dhigo shacbi ahaan waxaa tiro badan, si aad weli u tiro badan ee Etoobiya, laakiin waxaa la leeyahay inta yar ee dhowrka jeer ay ku laba jibaarmi karaan tiro ahaan Itoobiyaanku waxaa ka taya badan inta yar ee waddanka Eritrea ku nool. Eritreyaanku waxaa la leeyahay waa dad aad u ad adag, inta badan shacabku waa military, waa dad aan loo dhowaan karin, isla markaana uba sii diyaar garoobay in lasoo weeraro. Xuduudda guud ahaanba Etoobiya ay la wadaagto Eritrea ammaankeeda waa la sugay, waxaana la keenay ciidan oo cusub oo dadku ay sheegayaan in ciidamadan lagu soo daabulayay dhinaca xuduudda. Ciidamadanna Isaias Afwerki uu kula soo dardaarmay inay soo taabtaan gudaha waddanka Etoobiya, gaar ahaan dhinaca iyo Addis Ababa. Daawadayaal, ciidamada Eritreyaanku waxay joogaan iyagoo hubaysan oo muuqda qaybo ka mid a Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree. Gobolka Tigree 2020-kii dagaalkii ka dhacay ee lagu riiqmay, waxaa muuqatay in dowladda Etoobiya ay xaqiijisay xilligaasi ciidamo Eritreyana inay meesha ka dagaalamayaan. Ciidamadaasi iyadoo nabad ay dhacday la heshiiyey, shuruuduhu ay ka mid ahaayeen inay ka baxaan gobolkan, kamaysan bixin. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay marka Eritreyaanku waxaa usii fududba inuu iyagoo adeegsanaya qoomiyado kale sida Tigreega iyo qoomiyado kale ay horey usii socdaan. Isaias Afwerki waxa uu ku shiriyey Asmara dhammaan xubnaha ka soo horjeeda Abiy Axmed ee jabhadaha hogaamiya, isagoo u ballan qaaday tababar, xeryo ciidan inuu siin doono, inuu dhaqaalo siin doono, meelo caafimaad inuu siin doono oo u baahan yahay in qalalaasaha ay Etoobiya ka wadaan ay sii laba xoojiyaan. Marka waa arrin kale oo iyaduna culayskeeda leh, caqabadeeda leh, loona arko in dowladda Etoobiya haddii jabhadaan lagu sii kiciyo ka daroo dibidhal ay xaaladdu noqon karto oo Etoobiya xaal culus ay geli karto. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, wararkeenana aada hordhacaba ku maqasheen, waxaa la xaqiijiyey in shirkadda Google ay ka saartay qariiradda Somaliland dhulkan Waqooyi Bari ee maamulkiisa dhowaan la yagleelay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna ay doorteen, horeyna guddoon baarlamaan ay u doorteen, xildhibaanadana lagu soo xulay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Shirkadda Google ayaa waxa ay sawirtay sawir cusub oo Somaliland qariiradeeda ah, laakiin waxaa ka maqan gobolkan, taas oo muujinaysa in gobolkan uu yahay gobol ka madax bannaan Somaliland, sida shirkadda Google ay muujinayso. Deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya hadda uu ku asteysan yahay in ay hoos tagaan ayaa gebi ahaanba laga waayey, taas oo ah arrin hadalhayn cusub abuurtay. Dad badan waxay ku sifeeyeen arrintan inay tahay mid muujinaysa in Somaliland duulaan lagu soo qaaday oo ay Somaliland ka jawaabi doonto, laakiin shirkadda Google marba haddii ay soo gelisay in laga saaraahi waa ay adag tahay ayaa la leeyahay. Horey Somaliland waxay u samaysatay dispute area waxa la dhaho, oo ah dhulka lagu muransan yahay oo dhulkan SSC ah dabcan. Waxaana muuqatay in dhowr jeer arrintaas dood weyn ay ka timaaday, laakiin hadda Googlekii ayaa waxaa la soo geliyey map Somaliland ah, laakiin maamulka Waqooyi Bari uusan qayb ka ahayn. Isla wararka Waqooyi Bari ayaan ku guda jirnaaye, daawadayaal, waxaa ilaa hadda ka aamusan maamulka la doortay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada lasoo xulay, beesha caalamka oo wax war ah aan ka soo saarin taageero ama diidmaba. Sababta ay beesha caalamka uga aamusan yihiin arrintan maamulka Waqooyi Barina dadku siyaabo kala duwan ay isku weydiinayaan. Qaar ayaa qaba in ay beesha caalamku ku qanacsaneen.
Dhisitaanka maamulkan iyagoo fiirinaya nidaamka federaalka iyo isfaham darrada weyn ee taagan. Dadka qaarna waxay u arkaan in haddiiba dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay, caalamkuna aamusnaantaba Soomaalidu ay tiraahdo waa raali ahaansho, raali inay ka yihiin arrintan, laakiin ay diidan yihiin inay bannaanka soo istaagaan oo ay caddeeyaan mowqifkooda ku saabsan maamulkan Waqooyi Bari. Haddaba xubno mucaarad ah oo magaalada Muqdisho jooga oo ka tirsan isbahaysiga samata bixinta ayaa iyagu si toosa u sheegay in maamulkaasi lagu dulminayo maamulka Puntland oo dhulkaasi isaga inuu lahaa, sidaa daraaddeedna ee dowladda Soomaaliya arrintaas ay ku fududaatay. Laakiin dhinaca kale waxaa jira in ay markaasi u arkaan dad badan oo Soomaaliyeed beesha caalamku inay ka hadli doonaan maamulkan, mowqifkoodana ay caddayn doonaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay wadatana ay u badan tahay in maamulkan iyaguna dusha ay u ridan doonaan oo ay soo dhoweyn doonaan, nabadana ugu baaqi doonaan, Somaliland iyo Puntlandna ay u diri doonaan fariin buuxda oo ku saabsan maamulkan iyo la shaqayntiisa iyo iskaashiga dhinacyadan dariska ah looga baahan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex, adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya? Ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballan qaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.